Geel awrkaan qalay baa ku dhintay weeyaan. Meertan waxaa la yidhaha Bismillah Restaurant and Cafeteria.
Beed khamuun baa laga sameeyaa, maxaa yeelay waxyaabo badanoo dee aad aan usii garanayno gabadha garanaysan oo laga sameeyayo.
Saaxiibayaal, waa waqti duhura. Hadda waxaan raadsanayaa maqaayad meel aan ka qadeeyo.
Cuntadii ugu horreysay aanu sameeyey waxa ahayd, haddii aan halkaa dib ugu noqdo, cuntadii aanu sameeyey xaafadda hooyaday.
Boorama ku sugannahay. Annaga hadda hilibgeel baan maanta soo qaadanay, hilibgeel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kale. Waxaan ku suganahay magaalada Boorama. Hoteelkan ayaan ka degay magaalada Boorama. Boorama waad garanaysaan, magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalada aqoonta, waa magaaladii maaragteedana quruxda. Insha Allah magaaladan ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan maanta idin kasoo diyaarin doonaa. Halkan aan joogo hoteelka aan ka deganahay magaalada Boorama, magaciisana waxaa la yihahdaa Aleel Hotel. Insha Allah muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idin kasoo diyaarin doonaa magaalada Boorama. Saaka waxay noo qorshaysan, saaxiibayaal, inaan kusoo quraacano cambaabur. Magaalada Boorama waxaa la ii sheegay in laga helo cambaabur, waayo cambaaburka aad baan ugu xiiso qabnaa. Waxaa la cunaa maalimaha ciidda keliya. Saaxiibayaal, qolkan ka deganay magaalada Boorama waa kan, waa qol $5 ah. Sida arkaysaan wax walba way dhammaystiran yihiin, laakiin suuligiisu wuxuu ku yaalaa banaanka maadaama ay tahay $5. Marka $5 aad iyo aad buu jaban tahay. Hotel $5 magaalada Boorama waa maasha Allah. Sidoo kale saaxiibayaal, maanta waxay noo qorshaysaa inaan cambaabur kusoo quraaco. Cambaabur ya waxa igu dambeysay maalintii ciidda. Maalintii ciidda kadib maan cunin saan aan qiyaasayo, laga yaaba inaan cuno. Marka cambaaburkaas soo tijaabin doonaa. Sidoo kale banaanka u bixi doonaa ee ina marsha. Saaxiibayaal, hadda waxaan usoo baxay dusha sare ee hoteelka aan deganaa. Maasha Allah, magaaladii Boorama oo dhan ayaa saas u daawanaya, ininkuna ila daawada saaxiibayaal. Sidoo kale maasha Allah, view aad iyo aad u qurux badan ayaa maaragtay jira. Hoteelka iga dambeeyana Oslo Hotel baa la yihahdaa, balse kana kasoo horeeya oo dhanka wadada xiga. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu macaan yahay. Insha Allah waxaan samayn doonaa inaan banaanka u baxno oo bajaaj qaato si aan usoo arko goobo qurux badan oo magaalada Boorama ayaan ku dadaalaya, ku baxayaa insha Allah. Ee la socod wanaagsan. Saad arkaysaan, masaajidkaas waa Masjidu Harawa. Masaajidka iga soo dambeeya Masjidu Harawa weeyaan, masaajidka ugu weyn magaalada Boorama. Waa afar dabaq. Salaada maqribka waxaan arkay haddii aad yimaatid in laaka afraad lagu tukado. Maasha Allah, taasina waxay kutusaa sida diinta Islaamka loogu dhagan yahay, cibaadaadka loo badan yahay. Saasoo kale waxaana laga rabaa salaada subaxna in saa loo tukado insha Allah. Saaxiib yaal, hadda banaankaan u bixi doonaa. Waxaan tegi doonaa hadda waan ugu horreysiin doonaa intaan quraac tegin, buugga Boorama ayaan tegi doonaa. Balse arkaysaan, hadda waxaan dhex joogaa amba aan ku dhex jiraa mid ka mid a taalooyinka lagu yaqaano magaalada Boorama ay caanka ku tahay. Waa sida arkaysaan, waa buuggan aad arkaysaan ay ku qoran tahay kusoo dhawow magaalada Boorama, ay ku qoran tahay af far Soomaaligii, far Gadaguursigii iyo fartii Carabiga oo maaragtay muhiim ah. Markaa saaxiibayaal, tani waxay noo cadaynaysaa in magaalada Boorama ay tahay magaalo aqooneed oo magaaladii aqoonta oo dhiirigelinta aqoonta dadka. Markaa saa usoo geshidba buug iyo qalin ayaad xasuusanaysaa. Waa taasna aad iyo aad bay muhiim u tahay. Insha Allah inta waxaan isiri intaan qureecan bal halkan soo arag oo soo boqo insha Allah. Magaalada dhex geli doonaa, goobo kale oo qurux badan aan tegi doonaa. Hadda waxaan u noqon doonaa magaaladii si aan u quraacano oo aan ugu quraacano cambaabur, si aan maanta nii sheegay nimarsha. Saaxiibayaal, hadda waxaa la ii sheegay maxay ahaydeen cambaaburka meesha ku yaalo oo agtiisaan joogaa. Halka bajaaj baa i keentay. Keliya waxaan rabaa inaan tususid meesha ku yaalo, areada ku yaalo, saad u garataan markaad imanaysaan. Gure Cafe baa la yihahdaa. Maasha Allah, waa meeshan meesha cambaaburka lagu iibinayo. Halkan ayaan maaragtay cambaaburka ka cuni doonaa insha Allah. Muuqaalka meel sare gaarsiiya, gacanta isha ku haya muuqaalka. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan idin kasoo diyaarin doonaa. Halkan ayaan ka cuni doonaa cambaaburka marsha. Saaxib beel, waa kan, halkan baan ka geli doonaa insha Allah maqaayadda amba cambaaburka goobta lagu cunayo insha Allah. Socod wanaagsan. Wow, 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 designka loo sameeyey baa ku cajibinaya maqaayadda. Saaxib, maa la diyaariyey? Hay, Cambaburka waxay nooga sheeg.
Cambaburka wax badan hadda magacayga waa Shaafi weeyaan. Cambaburada waxyaabo badan baa laga sameeya, ma garanaysaa? Sida waxa laga sameeyey waa cambaburkii, waxa laga sameeyey waa toontii, waxaa jira toon, beed, qamuum iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Marka maxay ahayd saab kusoo dhawaada baan leeyahay Gure Cafe. Waxyaa laga sameeyey waa sida maxay ahayd beedka, khamuum iyo haa, beed, khamuum baa laga sameeyaa. In maxay ahayd waxyaabo badan oo dee aad aan usii garanayno, gabadha garanaysan oo laga sameeyaay oo kala duwan. Marka kan caanihii dhanaana waa kuwan, kan waa malabkii weeye, sonkori diyaar weeyaan sax. Kusoo dhawo markaa Gure Cafe.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan hadda waxaan imanay maqaayadii oo waxaana loo diyaariyey baaburkii aan saaka oo dhan aan usoo socday. Saaka aan niyeystay inaan ku qureecdo. Sida arkaysaan halkan waa caanagadhoodhkii, saddex halo cambaabur ah, sokortii haddii aad doonaysid iyo malabkii. Marka cambaaburka inta badan waxaan cunnaa maalimaha ciidda oo keliya, laakiin maanta waa xasuus. Buuramana waxaa la sheegay in cambaaburku ay caan ku tahay. Guray Cafe baa la radaa maqaayadan. Inkastoo aan kure Jabuuti nahay, aan aad u fahansanahay cambaaburka, saddex laba qaab baan u cuni karnaa. Kow, inaan maaragtay cambaaburka saa u ballaarino oon caanaha ku dul shubno, sokorta ku dul shubno, malab ku shubno oon saa ku cunno. Iyo laba, in maaragtay cambaaburka saa ula laabno oo aan ku duuqno maaragtay caanaha. Insha Allah waxaan leenahay qurac wanaagsan.
Saaxiibayaal, waa waqti duhura. Hadda waxaan raadsanayaa maqaayad meel aan ka qadeeyo. Maqaayadda halkan waa la soo tilmaamay, restaurant Bismillah la yiraahdo, oo maaragtay Harawa masaajidka agtiisa jirta. Marka maqaayadan aan ka qadan doona insha Allah, qada VIP ah, maasha Allah. Maqaayadan baan garanahay. Halkan baa lagu qadaynayaa, hilib geel baa lagu hayaa wax kasta. Wow.
Way saaxiib yar, soo dhawaada. Waxa weeye hilibgeel weeyaan. Kale hilibgeel waa noocyo badan oo nooca waxaa la yidhahdaa geel ma sameeya, geel ma sameeya, geel ma sameeya, gool cad baan qalay baa la yidhahdaa, geel ma sameeya, gool cad baan qalay. Marka waa hilib dhubataa. Kusoo dhawaada. Kule reer Jabuuti baa tiido. Waxaan filayaa inuu nagu cusub yahay hilibkani. Waa hilibgeel waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa dhubata hilibkan la siiyey waa halkii geelu dhibat, halkaa uu aan geel awrkaan qalay baa halkuu dhintay weeyaan. Meertan waxaa la yidhaha Bismillah Restaurant and Cafeteria. Waa 24 hours, waa day and night. Ee bartamaha magaalada Boorama, kasoo horjeedka Miskiin Harawo, ee santarka magaalada ku taala, 24-ka saaco waxba kama waayso. Hilibkan waxa weeye mataqaanaanay waa dhaylo, kuguma sii jiraya muddo badan. Maanta haddaad cunto, berri hamuumta kusoo qabanaysa, waa usoo xaraaroonaysaa. Runaantii waa kii cuni laydhinte. Dadka ugu badan hilibgeela cunaa xaqiiqatan. Dhaylo weeyaan arigu isagu waxa weeyaan mataqaanaanay waa laguma badno, laakiin geelo waa hilibgeelo waxa weeyaan hilib aan caadi ahayn oo waxaa kusoo qabanaya mataqaanaa xaraaradiisa. Waxa weeyaan runaantii 80% dadku waxa cunaa waa hilibgeel. Waa kala duwan yahay. Mid waxa weeyaan $15, ka kalena waxa weeyaan $7 ee bar weeyaan. Marka runaantii waa nus iyo wasaq bay kala yihiin. Kan imika waxa weeyaan half baa idin kala siiyey. Kole reer Jabuuti hilibka kuma badnidine, waa idinka soo yareeyey baan filayaa. Dee haddaad hilib cuni ahaan lahaydeen, dee halkan baad kaga tegeysaa. Kole haddaad hilib cuni ahaan lahaydeen sida reer Boorama, wasaqda weyn baan isoo siin lahaa xaqiiqatan. Asxaabta waxaan leeyahay kusoo dhawaanaya Bismillah Restaurant Cafeteria, kasoo horjeedka Miskiin Harawo, bartamaha magaalada Boorama. Waa la garanayaa, waa hotel caana, 24-ka saacana waa open. Ayo noocda waanu haynaa. Kana waa xaniid iyo nooc kale ah mataqaana arigii mufada la geliyey oo isna waxaa la yidhaha dhaylada ku sheegay ariga uu kamid yahay. Kan waxa weeyaan waa dhayladii cadaankii, kana laftigiisu, kana waa xaniid, kana waxa weeyaan falfal baa la yidhaha, waa kii maraqa iyo kaabashkii adduunkiisa watay. Yaa heli kara dee? Bismillah laga helaa. Ya kolley maanta geel baan hor yaallay, geel aad cunaysaan. Kolley dhayladan aad ka heshaan malaynaya isha ay ku dhacday, laakiin geelka hor yaallay iska cuntaan kugula talin lahaa. Aad baa mahadsantay saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xamse Diriya maanta muuqaalka la welinaya magaalada Boorama ku sugannahay. Anaga hadda hilibgeel baan maanta soo qaadanay. Hilibgeel, hilibgeel wallahi ma xasuna goor ugu dambeysay maaragtay yar waa lagu cunaayo, kanoo kale ma hade ka maaragtay ka dhadha fiican, kan baa ka fiican soo ninka noo amaanayaade.
Waa eegana insha Allah soo maaragtay. Waa dheelo buu dhahaa. Dhaku u dhintay buu neefku yaan nii soo qaaday maaragtay ya. Waan eegnaa insha Allah dhadhankiisa. Asxaabta Xamse Diirena waxaan leeyahay kusoo dhawaada maaragtay oo subscribe maaragtay noo saar saaro sheekha maaragtay meel sare gaarsiiyo u kala kiciya. Intaa hadda in ka badan baan niga rajaynaynaye.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan iminka waxaan ku dhex jirnaa maqaayadii Bismillah Harawe ka soo horjeeda. Hilib geel ayaan maanta ku qadaynaynaa. Hilib geelkan intaa Somaliland ka bixin inaan ku qadeeyo ayaan niyeystay. Waa kaa maanta aan ku qadaynay magaalada Boorama, weliba aan kaga qadaynayo. Hilibkan saan baa la rabaa, saan baa saan baa gostaa, xadkana saan baa la iskaga jiraa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, ahna dabaaqa dabaaqiinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Runtii waan idin salaamaya dhalinyaradan reer Jabuuti ee maanta soo booqatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan ahay dabaaq, dabaaqa dabaaqyada, dabaaq lama rabe. Waxaan ahay dabaaqa dabaaqyada professional, muddo dhowr iyo toban sano ilaa 13 ilaa 14 sano kusoo shaqeynaya khibradaha. Ardaydii aan waxbarayna ay dalka gudihiisa ilaa dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamada aan jaarka sida Jabuuti oo kale ay ka shaqeeyaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Cuntooyinka aan sameyno waxaa ka mid ah hilib geela, waxaa ka mid ah hilib adhiga, waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mid ah digaaga, waxaa ka mid ah shuwarmaga, waxaa ka mid ah waxweyn rooska, waxaa ka mid ah kalaankalka, waxaa ka mid ah hafiinada, waxaa ka mid ah nafaqada, waxaa ka mid ah isteega, waxaa ka mid ah egaska. Dhammaan cuntooyinka beeladoo dhan waanu sameynaa, aad iyo aad qiimihiisu u sarreeyo. Cuntadii ugu horreysay aanu sameeyey waxa ahayd, haddii aan halkaa dib ugu noqdo, cuntadii aanu sameeyey xaafadda hooyaday aanu sameeyey oo ahayd anagoo degan baadiyaha ayaabaan waxaan u kariyey neef dhan oo ari oo la qalay, iyadoo aan lii sheegin, aan la isha ka bartay ayaanu sameeyey. Cuntadii ugu horreysay taaseed aad buu loogu bogay. Asxaabta waxaan leeyahay dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan dalka Jabuuti, aad baan idin soo salaamaya. Reer Jabuuti, sida reer Jabuuti shaake xarake baanu leenahay. Annaguna waxaan nahay Jabuuti waa Jabuuti, Booramana waa Boorame. Aad baan idin salaamaya. Salaam calaykum.
Saaxiibayaal, safarkeenii magaalada Boorama intaas ayuu nagu egyahay. Hoteelkii aan ka deganaa ayaan iska xidhayaa. Marka insha Allah waxaan idin tusi doonaa qaybta maaragteedanay decisionka. Xilligan ma laga baxaa? Caadi ahaan waxaa laga baxaa 1da 12-ka duhurnimo, laakiin waxaan isku sax. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sax. Caadi ahaan waxaa laga baxaa 12-ka, laakiin waxay igu dareen ilaa iyo casarka igu dareen in maaragteedana aan iska sii joogo. Hotel aad iyo aad u fiican buu ahaa, aan waqti qurux badan ku qaatay. Xalaydii waxaan soo galay 10-kii, aduu 9-kii baan soo galay. Imikana 12-kii ku dhamaanaysay, laakiin waxay igu yirahdeen, waxaan ku yidhi igu dara intaa yar. Maasha Allah, maasha Allah, roob ayaa helaya, roob ayaa ku tumaya magaalada Boorama. Maasha Allah, hotelka aan ka deganaa magaaladana waa kan, Aleel Hotel baa la radaa. Wow, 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 kama fogo masaajidka Harawa. Hadda waxaan raadsanaa meel yar oon ka cabno shaah, kadibna muuqaalkeena iska soo xiran doonaa. Saaxiibayaal, ee muuqaalka meesha isha ku haya meel sarena gaarsiiya insha Allah. Yaal, muuqaalkeenii halkan aan kusoo xiranaynaa. Koob shaaxan cabe, laakiin koob shaaxa maaha, waa loos shaax laga sameeyey oo saad arkaysaan jaamud ah. Waa looskii oo caadiya oo maaragteedana kulley shaax lagu daray. Bal waan tijaabin doonaa dhadhankiisa. Keeg labaadan cabayo, bal loos shaax laga cabiyo inala dhadhamiya. Bismillah. Wow, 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 wallahi cajiib. Yani marka in yar sii wadid waxa lagu leeyahay waad ka joogsanaysaa, iska kaa qabanaya. Haddaba saaxiibayaal, hadal badan inaan ugu daalinay muuqaalkeeni quruxda badnaa ee maanta dhan aan soo duubeynay ee magaalada Boorama intaas ayuu noogu egyahay. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.